Albaabka ay xiray tanaaba tii hore ka daran, isma dhaanta iyo dhashoodii weeyaan Real iyo Barca. Tii Realba laakiin waxaa iga daran tan caawa Barca lagu dhigay. Niman garoonkoodii jooga, kamnigoodii ku cayaaraya, fursad fiican haysta. Atletico aan ognahay haddana garoonkaas u dambeeyo caawa Barca isaan midin gashay. Araano iyo albaabka ay xiray runtii nimankii Barca ahayo ina habeenku garoonkoodii lagu dubtay. Weliba Athletic ah waxaa ku garaacday 2-0. Wala mi aaminaysaa habeenku Cubarsi ee wuxuu isku bedelay sidii Aruuqoo kale oo qaybta hore cayaartuba red card qaatay runtii. Kadib Julian Alvarez ayaa Bulzione cimaamadan wax kale ahaa ka dhaliyay runtii, sidaasoo cayaarta lagu kala maray 1-0. Marka laisku soo laabtayna kii Barca jeclaaye yaa hadduu arkaba uu iskaga dhalin jiray Sorloth ayaa soo galay runtii, kadibna goolkiisii labaad wuu ka dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan Barca caawa lagu garaacay 2-0. Waxaana sii harsan Wanda Metropolitano. Kolba cayaaran wax laga qaban karin way og tahaye. Waan rabnaa haddii Barca ay xoogaa xataa bareejadii waxyaaba kaa ay raadsan karto. Athletic 2, Barca 0.